Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayo 40 arday oo ka qalinjibinaysay macadka OTT ee magaalada Qardho, kuwaas oo bartay qeybta nursing-ka, waxaana munaasabada ay ku qalinjibinayeen ay ka dhacday Hotel Embeye. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabada maamulaha macadka Maxamed Cabdulaahi, isagoona ka waramay waxqabadka iyo taariikhda macadka.
Waxaynu isugu nimi xaflad qalinjabin macadka caafimaadka Qardho OTTI iyo kolleejka caafimaadka oo partner ah. Waxaan ognahay xilliyadii lasoo asaasay iyo horumarkii aan sameynay. Waxaa lasoo asaasay muddo laga joogo 10 sano oo Qardho laga asaasay macadka caafimaadka. Waxaan ku guuleysanay arday badan inay ka soo baxdo oo maanta bahda caafimaadka oo ka shaqeeya goobaha caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka. Waxaa kaleeto ood ogtihiin ardadii ka baxday kollejka caafimaadka iyo OTTI waxay ka shaqeeyeen oo ka qayb qaateen barnaamijyadii emergency-ga caafimaadka ah oo dadka abaaruhu halakeeyeen waagii dhawaato gobollada Bari iyo Sanaag iyo Karkaar ay ahaayeen dad ka mid ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay meelaha nalaga caawiyo oo ay ka mid yihiin contributionka waalidka, barashada ka qayb qaadashadeeda iyo tayeysiinta waxbarashada oo aanu kala nahay partner wasaaradda caafimaadka Puntland.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda munaasabada ka hadlay kasoo qaybgalayaashii xafladda oo bogaadin u jeediyey ardayda iyo maamulaha macadka.
Haddii aan hadda, walaalayaal, ka hadalno macadka caafimaadka, haddaanu ka hadalno, waxay noqonaysaa inuu gobolka inuu ku dhacaa laga yaabaa. Faa'iidada keliya uuna taray iyo waxyaalaha laga helay haddaanu kala dhigdhigno, haddaanu maaragtay dadka kasii dhaadhicino, waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u muhiimsan. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa: howlka madaalo weli waa hogadii weeye. Maxamed Cabdullahi, khayr Allaha ku siiya, hawshaas sii laba jibaar sii wad. Ardadana waxaan ka codsanaya inay hawshaa iyaguna sii wadaanin. Macadkana ahamiyad gaara buu inoo leeyahay.
Waxaan idiin sheegayaa dadkiina hadda takharujay, ama barta umuliso ama barta maxaanku yidhaha pharmacology ama barta qaybaha kala duwano caafimaadka, waxaan ili baraya, waxaa la rabaa inaad caafimaadka aad qaadateen aada ummadaha ummadda ugu adeegtaan. Kow, waxa ugu horeeya oo laga raba qofka caafimaadka dulqaad baa laga rabaa.
OTTI ama macadka Qardho oo ka soo baxay maantana macallinka ah, meel kastoo adduun ka midana haddaad tegtid waxaa ku arkaysa ama meel kasta ka shaqaynaya arday ka soo baxay macadka caafimaadka ee college Qardho oo shaqaysanaya ama hay'adaha u shaqeeya ama goobaha caafimaadka ka shaqeeyo. Aad baan ugu mahadnaqaya macadka iyo ardayda ka soo baxday. Waxaan leeyahay waxbarashadiina halkaa kasii wata.
Dhanka kale ardayda ayaa iyaguna buraanburo iyo hadlo ay ku muujinayaan farxadooda ka jeediyey madasha.
Horta anu waxaa ka mid ah ardayda maanta qalin jabinaysa. Waxa ugu aad iyo aad waxa ugu faraxsanahay inaan maanta qalin jabiyo. Ardaydana way ila faraxsan yihiin, maasha Allah. Ardayda dhan wada qalin jabinaynaa. Marka waxa horta innaga horta hadafkan waxa waa inaa muxuu ahaa dadka wax tarno.
Rag saddex baa layihi waxbay ka tagaan. Roobku wuxuu ka tagaa rays, ragguna wuxuu ka tagaa ra'yi, raaliya dumarna raas bay ka tagtaa. Haddii aad tihiin raggii mataqaanaa dhalinyarada ahayd oo dalka u soo kacayay, inaad dalka uga tagtaan ra'yi, maadaama noolaan maysaan, waa dhimanaysaan.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin caddaynaysa wixii ay barteen la guddoonsiiyey ardayda. Cabdishakuur Ciise Cali, Somali Cable TV, Qardho.